Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka waxaa la dhinaca daraasadda caalamka oo dhan. Waa Abril 21-deedii, waa 2025. Aan ku bilaabo markaan ugu horreysay, 148 qof ayaa ku dhintay doon ku dhacday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee dadkiisu inta badan ay u leedeen dacdarrada, kana mid ah wadamada adduunka ugu qanisan. Laakiin siday wararku ay sheegayaan, gobolka loo yaqaano Equator Province, magaalada Mbandaka ayaa wararku sheegaya inay dhibaatadu ka dhacday. Senator Jean Paul Bokiti, oo loo yaqaano sidoo kalena Bafuli, oo ah guddoomiyaha gobolkaasi, ayaa waxa uu sheegay in 500 oo qof ay fuuleen doon uu sheegay inay ahayd mid markaas alwaaxa, taasoo kadibna markii dadku ay iska badiyeen ay gebi ahaanba doontii ay dhacday, 500 oo ruuxna ay ku qaraqameen biyaha wasaqdalka u dhigay, taasoo uu sheegay inay dhibaato aada u xoogan ay noqotay, gaar ahaan markii webiga biyaha ay ku dhaceen. Wuxuuna ku tilmaamay in caruur badan ay ku jiraan dadka halkaasi ku dhintay, taasoo ah shilaal mar mar ka dambaysa soo noqnoqda sida wararka loo sheegay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo inta badan dadka ayaa waxaysan haysan gawaadhi aada u fiican ama jidad aada u fiican oo gawaadhidu ay maraan. Sidaa daraadeedna dadka waxay door bidaan in ay markaasi ay webiga yaasha ay kaga gudbaan ama ay u kala gooshaan arrimo doomo oo noocaas oo kale. Doomahaas ayaana badankoodu waxay yihiin kuwo ugu jira halis inay dhacaan, badankooduna way dhacaan, dad badanna way ku dhintaan, marar badanna waxaa ku wada dhinta dhammaan dadka saaran oo dhan. 150 qof ayaa ku geeriyooday sida ay haddeerta wararku ay sheegayaan halkaas waxaa ka dhacay. Wararka waxaa la dhinaca dowladda hawshana qiimaha badan oo tarbeelka wararka si kasta meel kasta oo aad iga maqlasaane. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa ee in dhaweyto, kadib markii la sheegay in maalin kasta oo asbuuc dhammaadkiisa, weekendiga waxaa loo yaqaano Sabtida iyo Axadda, ay sii badanayaan markaas dadka ku mudaharaadaya. Haddeerta waxay u egtay sheekadu inay Sabtida iyo Axaddaba xitaa dhaaftay, ay gaadhayso ilaa iyo maalinta loo yaqaano markaasi ay bilaabanayso maalinta Jimcaha, siday wararku sheegayaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa maalintii saddexaad sii wada banaanbaxyo ay doonayaan in madaxweynaha dalka Mareykanka ay kaga hor yimaadaan. Ujeedada banaanbaxyadana ayaan haddaba baaritaan ku sameynaa. Intaana horta banaanbaxyada ujeedada laga leeyahay iyo waxyaalaha ay keeni karaan aynaan horta aynaan taataaban, bal marka u horeysa aan fiirino banaanbaxyadani maxay yihiin, intee ayay saleegyihiin. Dad aada u fara badan ayaa kusoo biiraya mar marka dambeysa mudaharaadada loo yaqaano 50-50-1. Waxaana sheegay in 50 mudaharaad iyo 50 gobol iyo hal dhaqdhaqaaq ayaa loo soo gaabiya. Markaa 50 50 iyo 1 macnaheedu waxaa weeye 50 mudaharaad waa inay dhacaan, 50 mudaharaad, 1, 2, 3, 4 ilaa 50, 50-ka gobolna waa inay ka dhacaan ee waddanka oo dhan, macnaha si loo muujiyo Trump in gobolkiisa lagaga kacsan yahay. Laakiinse waa inay hal dhaqdhaqaaq leeyihin, oo macnaheedu tahay waa inay hal ujeedo tahay. Sidaas wey marka 50 50 1 baa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeedna waxaa la qorsheeyey in ay la jaan qaadaan wax loogu yeedhay sanad guuradii 250aad ee dagaalka xorriyadda ee Mareykanka markii uu bilowday. Markaas meelo badan sida dibadda Aqalka Cad, xarunta ganacsiga Tesla iyo bartamaha magaalooyinka waaweyn ee dadku waxay muujiyeen cabashooyin kala duwan, oo qaar badan ayaa codsaday in dib loo soo celiyo xataa ninkii loo yaqaanay Kilmar Abrego Garcia oo si khaldan loogu tarxiilay dalka El Salvador, laakiinse dowladdu ay diidatay soo celintiisa xataa iyadoo maxkamaduhu ay amreen. Mudaharaadada siyaasadeed ayaa sii kordhaya gudaha Mareykanka, iyadoo mudaharaadada qaarkoodna loo bixiyey ama halkudhig looga dhigay "Hands off", faraha ka qaad dowladda, oo loola jeedo ninkaasi ninka loo yaqaano Elon Musk. Banaanbaxyada ayaa in badan waxay u muuqdeen kuwo lagu dalbanayay in dowladda madaxweyne Trump ay gebi ahaanba joojiso waxaa loogu yeedhay kalana dirto waaxda hufnaanta dowladda ee DOGE, oo ah hindiso gebi ahaanba la sheegay inuu yahay mid dowladdu ay ku doonayso inay ku dhinto qarash aada u xoogan. Gihad Elngrade ayaa u sheegay CNN inuu ka qayb galay mudaharaad ka dhacay Aqalka Cad si uu cambaariyo tarxiilka Abrego Garcia, wuxuuna rumaysan yahay in Trump si sahlan uu u cadaadin karo El Salvador si loo soo celiyo, taasoo ah, wuxuu yidhi, wax aad iyo aad u fudan. Warbixinaha waxay sheegayaan in mudaharaadadu haddaba ay soo bateen, islamarkaana magaalooyin Trapela mar marka dambeysa ay ka dhacayaan, taasoo kor usii qaadaysa ayaa layidhi in ay muujiso cadaadiska aadka u xoogan ee dowladda la saarayo. Haddaba siday wararku ay sheegayaan, waxaa jira laba arrimood oo mudaharadan ku hoos jira. Waata koobaade, ajandaha koobaad waxaa weeye horta marka u horeysa Trump in dadka lagu kiciyo, maadaama dad badan ay doorteen, dadka in lagu kiciyo oo inuu wixii uu ka sheekeynayo dhan uu been ka sheegay lagu eedeeyo, lana muujiyo hanaankaasi. Barbilowgiisiiba waxaa la qabanqaabiyey in la yidhaahdo dowlad waxaa bedela 3% dadka markaasi muwaadiniinta u ah mar haddii ay ku xumaato. Halkudhegaasna wuxuu noqday mid hirgalay hadda sida muuqata. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la sheegay dadku inay abaabulan yihiin. Marka ujeedada hadeerto laakiinse dhabtahay meesha ka hirgeli karta kadib markaanu si wacan u indhendheenay ayaa noqotay Trump in la cadaadiyo, laakiin Trump in la ridi karo macnaheedu maaha taa, sababtoo ah Trump waxaa lagu doortay cod dadweyne oo trabela iyo sidoo kale wax loo yaqaano codka Electoral College-ka labadaba.
In dhaweytana tan iyo George Bush wuxuu noqday ninkii in markii ugu horreysay arrintaas loo doortay. George Bush mudaxileedkiisii koobaad doorashadiisi waa lagu murmay oo qir iyo qir baa la isku noqday, laakiinse mudaxileedkiisii labaad xilligii dagaalada oo bartanka Maraykanku kaga jiray oo uu kusoo beegmay ayaa waxay dhalisay in dad badani ay doortaan, gaar ahaan sanadkii 2004-tii oo loo arkayey in dagaaladii dalku bartamaha uu kaga jiray uu kamid ahaa kii Ciraaq iyo kii Afghanistan, Maraykankana loo sheegay in lagu difaacayo hanaan wax ku oola bay dadka qaarkood u arkayeen. Waxaana jirtay in si aada u xoogan Maraykanku markaasi ay u midaysnaayeen xisbiyada Dimuqraadiga iyo weliba kan Jamhuuriga. Haddeerta laakiinse waxaa la sheegay in arrintan ugu yaraan ay Trump ay si aada u xoogan u dhaawici doonto, islamarkaana shakhsiyadiisa hoos u dhigi doonto. Wararka qaarkood waxay sheegayaan tani waxay sahankii ugu dambeeyey ee shirkadda Gallup ay samayso waxay muujinaysaa in 45% codbixiyaasha ay ogol yihiin qaabka Trump wax u shaqeynayo 3dii bilood ee ugu horreysay xafiiskiisa, taasoo ka badan 141 la diiwaan geliyey isla muddadaasi markii uu horey xukunka u hayay. Si kastoo haatee, tani waxay ka hooseysaa celceliska heerka ogolaanshaha ee madaxda Maraykanka la doortay intii u dhexeysay 1952-dii ilaa iyo 1920-kii, oo ahayd sabcadda 60% in la helo saddexda bilood hore. 3 bilood hore waa marka ugu badan ee dadku madaxweynaha ay ku qanacsan yihiin Maraykanka. 100-ka maalmood horena inta badan madaxweynuhu wuxuu qabtaa waxyaalaha sixitaanka degdega u baahan ee maamulka hore ka khaldamay, laakiinse inta badan kuma mashquulo in uu gebi ahaanba baabi'iyo waxyaalihii jiray ama waxyaalo kale uu abuuro. Hal abuurka kuma mashquulo, laakiin wuxuu ku mashquulaa sixitaanka khaladaadkii waaweynaa ee dowladdii hore ka dhacay ee la isla garanayo. Ila dowlad kasta oo dowlad ka dambayso khalad ayaa ka jiray. Hase yeeshee taa Trump ma dooran ee wuxuu doortay inuu sida cagaf cagafta oo kale arrimo kale u sameeyo. Sumcadda Trump waxay u muuqataa inay si tartiib tartiib ah hoos ugu sii dhacayso, gaar ahaan marka laga eego dhinaca dhaqaalaha. Markii ugu horreysay xafiiska uu la wareegayay bishii Janaayo, Gallup waxay sheegtay in ogolaanshihiisa uu ahaa 47%, laakiinse haddeerta hoos ayay usii socotaa, 43% ayayna sheegtay wakaaladda wararka Reuters dhankeeda. Waxayna sheegtay sahanka ay samaysay Reuters Ipsos ayaa sidoo kale ama Ipsos in ay muujinayso in ogolaanshuhu hoos ugu dhacay 43 laga soo bilaabo 47 oo ahaa markii hore maalintii caleemasaarkiisa. Isla sahankaas keliya 37% ayaa ogolaaday sida uu u wajahayo dhaqaalaha, iyadoo 42% ay taageersan yihiin arrintan maalintii uu xilka la wareegay, taasoo ka dhigan halkaana inay shan ka go'day. Horaantii bishan boqolaal kun oo Maraykan ah ayaa iyaguna isugu soo baxay sidan oo kale, waxaana la sheegay inay sii wadi doonaan. Qaybta afraad dabashana qiimaha badan daqiiqtay.